Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in gebi ahaanba ay ka mamnuucaysa isticmaalka marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab dowladaha kusoo xadgudba madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana isku daya inay farageliyaan arrimaha gudaha ee waddanka. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Cabdulaahi Maxamed Warfa, ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in dal kasta oo faragelin ku sameeya arrimaha gudaha Soomaaliya kuna soo duula madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka, islamarkaana isku daya inuu kala qaybiyo waddanka, ay dowladda federaalku ka qaadi doonto tillaabooyin adag oo ay ka mid tahay in laga mamnuuco isticmaalka marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab. Hadalka safiirka ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisad adag oo ka dhalatay aqoonsi kushaagii maamulka gumaystaha Israa'iil uu sheegay inuu siiyey maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xilli safiir cusub Yuhuudda ay usoo magacowday Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqataa mid xilligan qaaday in si dhab ah ay uga jawaabto xadgudubyada madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale tani fariin cad ay u noqon kartaa wadamo kale oo horey dowladda ay ugu eedeysay inay kusoo xadgudbeen madax banaanida waddanka. Dhinacyadaas waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo horey dowladda federaalka ee Soomaaliya u burburisay dhammaan heshiisyadii lala galay, kadib markii ay ku eedeysay in xadgudubyo ay kula kacdeen madax banaanida waddanka, islamarkaana waxay u dhintay amaba ay qaaday tillaabooyin wax u dhimaya madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale qiyamka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, marinka Baabul Mandab ayaa ah marin badeed muhiim ah oo ay isticmaalaan ganacsiyo badan oo caalamka ah, waxaana marinkan in laga mamnuuco dowladaha kusoo xadgudba madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya loo arkaa inay tahay tillaabo ka caawin karta dowladda ka hortagga khataraha duulaamada kusoo wajahan madax banaanida waddanka, iyo sidoo kale inay tahay tillaabo lagu fashilin kara xadgudubka Yuhuudda ay kusoo qaadeen madax banaanida iyo midnimada dhuleed, iyadoo Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay isku dayayaan inay kala qaybiyaan waddanka. Ujeedada ugu weyn ay ka leeyihiinna waxaa la tilmaamay inay tahay in si weyn ay u danaynayaan in iyagu marinkaas gacanta ay ku dhigaan iyo inay ku yeeshaan gobolka saameyn si ay uga maamulaan dagaalkooda iyo weerarada ay ku hayaan Bariga Dhexe.